Waxaa maanta degmada Widhwidh si diiran loogu soo dhoweeyay Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax oo 22-ka bishan ay ku guda jirno 2021 lagu caleema saari doono degmada Widhwidh. Soo dhoweynta garaadka waxaa ka qayb qaatay cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Widhwidh. Waxaa sidoo kale soo dhoweynta ka qayb qaatay Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeyo oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, waxayna kaga hortageen garaadka meel 15 kiilomitir kaga beegan dhanka bari ee degmada Widhwidh, iyadoo lagu soo gelbiyey wadooyinka dhex mara xaafadaha. Ugu dambeyntii Garaad Maxamed ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay.
Alxamdu lilah calaa nicamihi daahirati walbaadina. Ilaahay baynu mahadinaynaa nimcooyinkiisa daahirka iyo kuwa qarsoon. Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa madashan iyo soo dhowayntan iyo xafladdan qiimaha badan oo maanta inoo fududeeyey. Cirka oo dadan oo daruur ay harsanayso, dhulka oo barwaaqa ah, aad iyo aad garaadkii oo inoo yimi Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay garaad iyo madaxdaadaba, ayuha saadaati, ahlan wasahlan, alyawma farixina bixadratikum, laqad ji'tumuuna, marxaban bikum, alyawma farixina bixadratikum, fafardu calayna taxiyatukum. Ayuha saadaati, marxaban bikum. Garaad, soo dhowow, aad iyo aad baanu kugu mahadinaynaa soo dhowayntaada, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ilaahayna aayaadka Qur-aanka haynagu anfaco, cabsida Ilaahayna waa isu dardaarmaynaa, niyo wanaagsan iyo kalsooni wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Subxaanahu wa tacaala isukan keenay isagoo inoo yimi Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyada inoogu keenay baynu u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha soo dhoweeyey ee sharafta iyo qiimaha badan sidaa wanaagsan ee waxa weeye loo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Widhwidh. Mahad kadib waxaan leenahay garaad, ku soo dhowow degmada Widhwidh. Waxaad ku soo dhowaataa dadkaagii iyo shacabkaagii iyo dadkii aad garaadka u ahayd. Annagoo afkooda ku hadlayna si kal iyo laable baanu kuu soo dhowaynaynaa. Garaad, ku soo dhowow degmada Widhwidh iyo meeshii waxa weeye lagu caleema saari lahaa oo ku noqon lahayd waxa weeye saldhigga. Aad iyo aad baanu garaad kuu soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdida kale ee waxa weeye.
Maxamed Garaad Abshir Saalax, insha Allah bismillahi karim, garaad, ummadaada ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, insha Allah bismillahi karim. In badan baa lagu sugayey, insha Allah bismillahi karim. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa xilkaa lagu magacaabay ee dhaxalkaa ee aad ka dhaxashay aabbaha Abshir Saalax, Garaad Abshir Saalax, in Ilaahay kuu fududeeyo, kii cadaaladda iyo diinta nagu dhaqan Ilahay nooga ka dhigo. Hadal badan ma uma baahnin hadeerto, halkana ma yaallo, mahadnaq baa yaalla. Garaad, soo dhowow. Ummadda halkaa isugu timi ee bacadka taagan Ilaahay waxaan ka baryaynaa, dulmi isugumaynaan iman, in Ilaahay miisaanka xasanaadka wixii ku tabcay iyo wixii soo dhoweeyeyba Ilahay inuu siiyo ba Ilahay ka baryaynaa. Allah idin sharfo sidaad garaadkeena u sharafteen, anaa noo sharafteen baa Ilahay idigu sharfay. Yaan Ilahay idinka barya Ilahay idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya garaadka.
Degmada Widhwidh maanta Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax waxaan leenahay ku soo dhowow degmadii Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Dhammaan waxaa kusoo dhoweynaya bulshooyinka qaybahooda kala duwan, haweenkii, dumarkii, dhallinyaradii, cuqaashii, isimadii. Waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Waanu ku soo dhoweynaynaa garaad, nabadgelyaanu kugu soo dhoweynaynaa annagoo kuu heelan oo u heelan caleemasaarkaaga dhacaya 22-ka bisha. Ayaanu iskaga dhimid adduunka daafiyada la iskaga yimid, dadkaad arkaysaa caalamkao dhan bay ka wada yimaadeen iyo dadkii degaankaba. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa marka horeysa nabadgelyo iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Saaslaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo yidhi iga gaasay salaan garaadka. Waxaan ku rajo weynahay in caleemasaarku dadka inta dhimanna ay inoo imaan doonaan insha Allahu tacaala, nabadgelyana ay nagu dhici doonto. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay in Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Xilkuna waa mas-uuliyad qaran. Waxaan leeyahay garaad, ku soo dhawow, Allah kuu fududeeyo xilkaas.
Isleeyahay waa 20 kilomitir ama 30 kilomitir kaga hortegey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idinka abaalmariyo, Ilaahay idinka abaalmariyo. Mahadna Ilaahay baa iska leh, mahadna Ilaahay baa iska leh koowaad oo waxaa weeyaan dee nimcada aynu ku jirno, ilaa daruurta, ilaa harka, ilaa yacni qabowga balliga buux, biyiha iyo nimcada iyo waxa Allayna siiye waa arkaysaan ee Alla isugu keen qoofire. Ilaahay aynu mahad celinno, Ilaahay aynu mahad celinno. Garaadkeennu Ilaahay nabadgelyo inoogu keenay, aynu maaragtay ku soo dhoweynay qabowga iyo nimcadaas. Garaad, Dalku waa dalkaagii, waa halkii Alla ku talagalay, Alla kuu ismay, isimka kaaga dhigay. Waa kugu soo dhaweynaynaa, waa kugu soo dhaweynaynaa, waa kugu soo dhaweynaynaa. Midnimo iyo cadaalad iyo samo iyo nabadgelyo Alla inuuna waafajiyo yaan Alla ka baryaynaa dhammaanteen. Garaad
Oo dhan oo qaasha ugu horeyso, waxgaradka, culimada, dhalinyarada, odayaasha iyo gabdhaha sharafta leh guud ahaan deegaanka Widhwidh, waxaan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweyntan qiimaha leh aada noo samayseen idinkoo aan u kala harin. Waxaan idinku filan oo aan idin leeyahay jazaakum Allahu khayra. Waxaan malanayaa in muddo abaa aad sugayseen, annana hawlo iyo waxaasun baanu ku maqnayn, khayr muslimiin nagama ahayn. Laakiin insha Allah hadda waxaan rajeynaya haddii Ilahi subxana watacaala inoo sahlo in hawlihii la gudageli doono. Waxaan idiin sheegayaa in wakti badan aan siin doono la tashigiina, hadday tahay odayaasha iyo dhalinyarada iyo gabdhaha halkan iyo deegaanka o dhan. Jadwalkana insha Allah waa laidinla wadaagi doonaa. Deegaanada waan soo maraynaa, halkan waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Wakti idinku filan oo idinka badan baan idin siin doonaa insha Allah oo idin dhegeysado, aan isbaranno. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna.
Cabdi Maali Gadari, telefishinka Badda Cas 24, Widhwidh.